Wadana dalkani maanta ma qaadi karayo muran dambe, ma qaadi karayo. Iminkaanu ku celinaynaay doorashada ururada mar haddii ay guddigii komishinku waa guddi sharciya, waa guddi sharciya, waxay soo saaraanna waa sharci, waana lagu dhaqmayaa. Iyagaana keligood u xil saaran oo xeerarku awood u siinayaan inay ku dhawaaqaan doorashada qaabka iyo ra'yigiisa weeye kolley. Laakiin xisbiga dee meel baanu rag baanu nahay dee annaguna waa ku jirnay xisbiga, waanu tacab baanu wada gelinay, waananu leenahay xisbigu maaha aqal nin leeyahay dee. Dee waa waxa dadku Somaliland oo dhan baa ku jirta.
Waaye, sababaha goonida ah ee aad idinku go'aanka u qaateen maxay?
Sababo gooniya go'aan ma aqaano, go'aankan waa go'aan annaga iyo hoggaankii aanu isla qaadanay iyo xisbiguba. Si xisbi baanu hadlaynaa, si ra'yiga uma hadlayna. Mushkulad male, waa laga qayb qaadanaya insha Allah.
Aad baa.
Waa la soo waxaa soo gudoomiyihii maaha caadi, wax dhibaato ma jiraan.
Waa hagaag daawadayaal, imika waxaa garabkayga taagan xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, xog haye Ibraahim, soo dhowo marka koowaad.
Waan dhowahay.
Xog haye, waad la socotaa komishanka doorashooyinka Somaliland waxay soo saareen go'aan, go'aankaasi oo ahaa in doorashada ururadu soo horeynayso ta madaxtooyada dambeynayso. Go'aankaasi saad u aragtaan?
Go'aankii dee wanagii soo dhoweynay, maanta halkan shir jiraayad ku qabanay aniga iyo guddiga fulintu iyo hoggaankuba, waananu soo dhoweynay. Waxaananu nidhi ha laga qayb galo doorashada ururada ee 28-ka bisha insha Allah dhacaysa.
Diyaar mawtinta ururada inay maanta gashaan?
Haa, waa la gelayaa. Ciddii wax isla haysa.
Waay, waxaa jirta iyaduna guddoomiyaha xisbiga markaasi UCID muu caddayn mowqifkiisa ku aadan mucaaradnimo, adoo xogayihii markaasi xisbiga UCIDna waxaad sheegaysaa inaad gelaysaan doorashada ururada. Arrintaasi isma qabanaysa miyaan is odhan karin, xogaye?
Waa isqabanaysaa ra'yi annagu guddoomiyuhu mowqifkiisa uu sheegi doonaa, laakiin annagu dalka iyo dadka wixii u danaanu eegnay, wixii umusha u dana baa la yidhi ilmahana u dana. Dalkani maanta ma qaadi karayo muran dambe, ma qaadi karayo. Iminkaanu ku celinaynaay doorashada ururada mar haddii ay guddigii komishinku waa guddi sharciya, waa guddi sharciya, waxay soo saaraanna waa sharci, waana lagu dhaqmayaa. Iyagaana keligood u xil saaran oo xeerarku awood u siinayaan inay ku dhawaaqaan doorashada qaabka iyo iska jadwalkeygaba.
Shirgudoonka golaha wakiilada, xogaya, waad la socoto maanta waxaa ku guulaystay Faratoon isbahaysiga markaasi mucaaradkuna ninkii ay wateen isagu muu helin. Arrintaasi maxaa kaaga baxay?
War isbahaysi may ahayne, ninkan guddoomiyaha annagu waanu taageernay, maalintii horena waan igii sheegay, maantana waanu taageerinay, waxaana waana ra'yigayaga. Ninkana isbahaysi iyo mincaarad iyo maxaafad kama socona, ninkan waa dhinac haddii laga eego kahbaaba ku jiray. Marka dee waa nin weyn oo odaya, waxaanu aragnay ninka ugu macquulsan, sidaa awgeed baan ku taageernay.
Xogaya, meel
Waxaan annagu waxaanu ka eegaynaa markaan wax taageerina xagga danta dalka. Mar walba waa inaynu dadkeennan iyo dadkeenna iyo dalkeenna ku xisaabtanaa oonu dalkeenna dhisnaa. Ma muran umaynu taago hayno, wax walba aynu ka hor imaadna la micaaradaa. Waxaa la micaaradaa dee wixii.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya?
Haa.
Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.